أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. Waa aayadda 12aad oo Suuratu Sajda ka mid ah. Walow taraa, walow taraa, haddaad arki laheed Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ama qof kastoo inuu wax arka ay ka suurowdo, haddaad arki laheed, id waqti almujrimuuna dembiilayaashii naakisuu ru'uusihim, madaxyaalkooda kuwa foorariye ay yihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisana ay ku foorariyeen, madaxoodii ay hoos u wada jeesteen oo ay leeyihiin: rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuuna. Intaasay ku cabanayaan: rabbanaa, rabbigaynayo, absarnaa, waan aragnay wixii naloo sheegi jiray, haddaan aragnaa, wa samicnaa, waan maqalnay, farjicnaa, ilaahow na celi, nacmal, aan camal falne, saalixan, camal wanaagsan aan samayne, innaa annagu muuqinuuna, kuwa yaqiiniya baan nahay. Cadaabkii la sheegi jiray haddaana yaqiintiisa aan haynaa ee ilaahow na celi. Aayaddan waxay nooga sheekaynaya, waxaa ka turjumaysaa banka qiyaamo marka la tago, dadka mujrimiinta ay arkaan cadaabka iyo naarta ay arkaan. Waa kuwii bacsiga diidayay, waa kuwii lahaa idaa dalalnaa, aidaa dalalnaa fi lardi a innaa la fii khalqin jadiidin, kuwii lahaa ma haddaan carradan ku baaba'no miyaa nala soo cusbinaya oo dad cusbaa nala soo abuuraya? Kuwii saas bacsiga u diidayay markay mowqifka tagaan sidaanay leeyihiin. Hadalkan madaxa waa foorarinayaantu waxaa waye macnaha alla waxay kale hortagaan ma yaqaaniin, wixii ay beeni jireena maanta hortooda indhahooda yaallaan. Marka xishoodka iyo cadaabka uma kala roono. Ilaahay yaxyaxa ahaaya wixii ay diidi jireen maadaama hortooda la keenay oy maanta xisaab u taagan yihiin, cadaabka waaga lama gelin, laakiin waa arkayaan in loo cadaabka la gelin rabo. Markaasay leeyihiin: ilaahu waan aragnaa waana maqalnay oo ewel waa naloo sheegi jiray, haddana indhahan ku haynaa, ilaahow na celi, camal suuban aan samaynay. Waxaa la yidhi dadka mujrimiinta saddex gooray celin weydiistaanaa la yidhi in la soo celiyo oo adduunya loo soo celiyo. Mar waa marka nafta laga qaadi taga waayo oo malaggu u yimaado oo nafta laga qaadaya. Markay ogaadaan in nafta laga qaadayo, rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii maa taraktu, markay leeyihiin waa ilaahow na celi, ilaahow na celi. Oo camalka maxay rabaan marka? Camal sababanaan soo samaynaynaa. Markaas nafta laga qaadayo waa codsanayaan in adduunya loo soo celiyo. Taasu mid waayo. Midda labaadna waa markaan ay arkayaan maxsharkay joogaan, cadaabkiina waa u jeedaan, markaasna sidoo kaletooda waay: farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuuna waay. Marka saddexaad waxaa waaye markii inta la soo wado naarta iriddeeda la keeno ee godka lagu ridi tago waay. Walow tara id wuqufuu cala annaari faqaaluu yaa laytana nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniina. Naarta lasoo dul joojiha in lagu ridaa la rabaa, markaasna waa codsanayaan in gadaal loo celiyo. Saddexdaas gooray celin weydiistaanaa layidhi. Waxaa camalka saalaxa inuu qaali yahay waxaa ku ogaa kartaa intaasoo dhan waxay codsanayaan adduunyaan ka soo shaqayha ma aha, camal aan soo ilaabay oo shaqo adduunyaa ha naloo celiyo dhihi maayaan. Waxay leeyihiin camal saalixa, camal saalixa inuu wax tara markaasay ogaanayaan. Waa waxay inkiri jireen. Walow taraa, haddaad arki laheed baa layidhi, id waqti almujrimuuna dembiilayaashii naakisuu ru'uusihim, madaxyaalkooda kuwa foorariye ay yihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ay ku foorariyeen. Marka rabbi la ag taagan yihin la hortago ay madaxooda foorarinayaan, waxay leeyihiin rabbanaa absarnaa, macnaa qaa'iliina xaal ay ku qowlayaan rabbanaa absarnaa, rabbigayniyo waan aragnay, wa samicnaa, waan maqalnay, macnaa hadda waan aragnaa waana maqli jirnay waay, ee farjicnaa, rabbiyow na celi, nacmal aan samayne, saalixan, camal wanaagsan, innaa annagu muuqinuuna, kuwa yaqiiniya baan nahay. Haddaan ogaanay in dhabta ay jirto, in qiyaama uu saxya, bacthi inuu jiro, waan yaqiininay, ilaahu na celi bay leeyihiin. Marka camalka saalixa qaalinimadiisaa laga fahmaya. Wax aad tabay qabriga aa ku tabay amba qiyaamo aa ku tabay, camalka saalixa aha ka jira.
Oo ad leedahay hal celiyo. Walow shi'naa la aataynaa. Walow shi'naa, Ilaahay wax ku jawaab, wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu leeyahay: walow shi'naa, haddaan doonna buu, la aataynaa, waan sii lahayn buu yidhi, kulla nafsin, naf la arka kulligeed, hudaahaa, hanuunkeedaan sii lahayn. Macnaha naf la arka inta la hanuuniyo waddada fiican lagu rido ay dadku wada hagaagi lahaayeen. Haddaan doonno oo dadkao dhan ahlu janno laga wada dhigo, waa heli karnaa buu Ilaahay. Walaakiinse xaqa waxaa waajibay buu yidhi, alqowlu, qowlkii ayaa waajibay oo minii, aniga xaggayga ka ahaaday. Qowlkaas muxuu ahay? Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Hadalkaasaa waajibay in jannadana ay dad hesho, naarna ay dad hesho ayaa qowlkaygu hore ku dhacay buu. Marka dadka in khiyaar la siiyo, waddadana loo kala sheego, waddadaasna naaray tegee, midaana jannay tegee la yidhaah, ayagoo khiyaar la marka miday rabaan ay u camal fashaan. Saasaa aniga qowlkayga ku dhacay. Haddii aan doon dadkoo dhanba inta wada hanuuniyo ahlu janno waa laga dhigi karaa, laakiinse walaakiinse xaqa waxaa xaq noqdoo waajibay alqowlu, qowlkii ayaa waajibay, qowlkaasoo minii, aniga xaggayga ka ahaaday, amba minii, aniga xaggayga xaal ou ka ahaado qowlkaasi. Qowlkaas waa kanaha laamla'anna jahannama waaye. Ilaahay wuxuu ku dhaartay jahannamo inuu buuxinayo. Laamla'anna, waan buuxinayaa oo waa buuxinayaa, jahannama, naarta jahannama, min aljinnati ayaan ka buuxin, jinka xaggiisaan ka buuxinayaa, iyo wannaasi, dadkana waan ka buuxinayaa buuri. Marka jahannama waxa ay sugayaan labadaas qaybood kaliya waaye, waa insi iyo jin kaliya waaye. Waxa naar loo sameeyey labadaas waay. Inta kale waa la xisaabiyaa nafleyda kale, laakiin markii loo kala aargooyo kabacdi waa la waxay iska waa baaba'ayaan. Waxa amba naar mudaysanaya amba janno mudaysanaya labadan kaliya waay. Waa jin, min aljinnati, jinka xaggiisa waa ka buuxinayaa buu, wannaasi, dadkana waa ka buuxinayaa, ajmaciina, dhammaantood buu, dhammaan mahaasaan ka buuxin. Marka naarta dhaartaas aan dhaartay ayaa xaq noqotay buu. Sidaa darteed dadka khiyaaraa la siiyey, towxiidkana waa loo sheegay, naartana waa looga hadlay, marka waa looga warramay. Mar haddii lagaaga warramay, inaad digtoonaato adigaa lagaa rabaa, inaad mar kasta iska ilaaliso. Marka meel loo socdo laguna sii sheegay waayo. Adduunyada waxaa yidha safar la aadayo, safarka marka la aadi tago sahayna waa la qaataa. Marka la aadaana adduunyada waa la goormaa la baxaha la is yidhaah oo xilliyaa loo gooyaa, mar waana laga soo noqdaa. Kanu intaasba malaba, waa safar la aadayo, laysu sheegi maa xilliga la baxayo, adoo maqanaa is arkaysaaba. Tan kale laga soo noqon maa, oo safarada kale waa laga soo laabtaa, lasoo laaba maayo, waa safaran soo laabasho lahayn. Tan kale waxaa jirta haddii meel la tago dad kaaga horreeyeen, inta soo hadlaana la yidhaha meeshii ka waran aad tagtay, ma naba tagtaa laisleeyahay. Meeshan haddii wixii tagasay u tageen waayo, wax kaaga soo warramaa male. Laakiin waxaa fursada qof meesha tegee ka soo noqday wixii uu kuu sheegi lahaa wax ka fiicanaaba Ilaahay kuu sheegaba, waa kaaga sii warramay meesha waxa lagala kulmayo iyo sida ay tahay iyo wixii lagu badbaadayo, wixii lagu halaagsamayo, Ilaahayaaba noo sheegaba. Markii qof inay tagto meeshii ka soo warramay waxaa kaaga fiican Ilaahay baa hadda nooga sii warramo noo sheegaya oo la iska ilaaliya. Yaan sahay la'aan la isku tegin. Adduunka haddaa safree sahayda waa la ilaashadaa oo naftaa laleeyahay, naftaa khatargeliha la yidhaha. Marka sahay waxaa u baahan qabrigaas iyo qiyaamadaasaa u baahan iyo meeshaas Ilaahay uu ku dhaarto inuu buuxinayo sidii looga badbaadi lahaa oo jahannamo ah. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Faduuquu waxaa lagula hadlayaa markay madaxooda foorariyeen oy saasoo cabanayaan, cabasho laga maqli maayo. Hadalkoodu marka uu fiicnaay amba qiraalkooda uu fiicnaa adduunyaday ahayd. Mar haddii aakhire la tegey, tuugmo kastay sameeyaan iyo cabasho kastay sameeyaan ma laga aqbalayo. Faduuquu waxaa lagu yidhaahdaa, waqiila lahum waxaa lagu yidhahdaa, faduuquu dhadhamiya, bimaa nasiitum, ka tegidda aad ka tagteen, liqaa'a yowmikum, adinka yoonkiinaan maanta aad taagan tihiin la kulankiisa tegidda aad ka tagteen. Nasiya bimacnaa tarakan ka dhigna, halmaanna waa laga dhigaa oo waxaa dhihi kartaa bimaa shay, bimaa bisababi maa shay sababtii ku dhadhamiya. Wixii ay dhadhaminayeen lama sheegin, laakiin waa la fahmayaa, cadaabka waay. Faduuquu dhadhamiya baa lihi, macnaa alcadaabaa ku jirta, cadaabka dhadhamiya, bimaa bisababi maa shay sababtii cadaab ku dhadhamiya, nasiitum aad halmaanteen, liqaa'a yowmikum, yoonkiinnan la kulankiisa aad halmaanteen, haadaa oo kan ahoo maanta aad taagantihiin, waa maalinta qiyaamada waay.
Yoonkan waa halmaanteen. Halmaanka waxaa loola jeedaa waa ka tagteen waay, waaba iska dhaafteen. Innaa annagu, owre Ilaahay, nasiinaakum, annaguna waydinka tegaynaa waay, oo sida wax la halmaamay camal ayaa naarta laydinkaaga tegaya. Innaa annagu nasiinaakum, waa idinka tegaynaa, macnaa waa idin halmaamaynaa. Mushaakala la yidhaha alfaadda noocaasoo soo noqnoone, macnaha midda hore mid ku shakliyaho ku lafdiya waay, maaha Ilaahay wax ma halmaamo, lafdigaasaa lala raacay maahane Ilaahay wax halmaami maayo. Waxay ka dhigan tahay innaa annagu nasiinaakum, waa idinka tagnoo naaran idinkaaga tagnay waay. Saa uga tagteen maalintan la kulankeedii oo sidai wax la halmaamo aa ka dhigteen, annaguna sidai wax la halmaamay aa naarta idinkaaga tegaynaa waay. Waduuquu dhadhamiya, mar labaad waay aa lagu soo celiyey. Waduuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaratiinada cadaabkeedii dhadhamiyaa layidhi. Cadaab lagu waarayo, waaratiinadu waa cadaabaan weligii laga baxaynin waay. Adiga cadaabka hadduu maalmo ku sanan yahay, xataa haddii la yidhaha adduunyadu intay jirta bes aa cadaab leedihiin, inta adduunyadu jirtoo kaleeto qadar la eg aa laydin cadaabaya haddii la yidhaha, xataa waxaa la yidhi waa farxi lahaayeenaa la yidhi. Laakiin cadaabaan waqti lahayn waay oo joogto ah oo lagu waarayo. Waduuquu dhadhamiya baa layidhi cadaaba alkhuldi, waaratiinada cadaabkeedii dhadhamiya. Bimaa bisababi maa shay sababtii ku dhadhamiya kuntum aad aheedeen tacmaluuna inaad camal falaysiin. Adduunka markaad joogteen wixii aad camal fali jirteen sababteedii, sababtaasaa cadaabkan ku dhadhamaysiinaa layidhi. Markii horena waxaa la yidhi faduuquu bimaa nasiitum baa layidhi, haddana waduuquu cadaaba alkhuldi yaa layidhi. Marka hore camalka wuxuu ku saabsanaa bimaa nasiitum, halmaankii aad ka halmaanteen oo ka tagteen sababteeda ku dhadhamahayseen. Haddana waxaa ku dhadhamay cadaab alkhuldi yaa layidhi, cadaabkii la magacaabay waa cadaab weliba lagu waarayo. Cadaabka bani aadam wax loogu jawaabi lahay oo ka dhib badan uma jiraan qaabkan oo kale. Haddii wax aad inta lagugu sameey lagu yidhaah waxaana waxaa shaqaysata waaye, adiga waxaa la timidaa sidaan u yiila lagu yidhaah, laba cadaab waaye, amaalmarintiioo cadaaba iyo hadalkaasoo cadaaba waaye. Waduuquu dhadhamiya baa la leeyahay cadaaba alkhuldi, waaratiinadii lagu waarayay cadaabkiisa dhadhamiya, waa cadaab lagu waarin lagaa bixinayno waay. Bimaa bisababi maa shay sababtii ku dhadhamiya kuntum aad aheedeen adduunka markaad joogteen tacmaluuna inaad camal falaysiin, waa camal fali jirteen, macnaa waxaana waxaa shaqaysateen waaye, laydinku gardari maa waay, adinkaa la yimid. Intaas waxaa looga baxay dadkii mujrimiinta ahaa cadaabka ka horeeya iyo cabashada ay la imaanayaan iyo inaan loo garaabaynin oo wax garaawle aysan jirin ayaa mahaas looga baxay. Dadkii kaleetooda cagsigoodan meesha muuminiinta la gelaya. Ilaahay wuxuu yidhi innamaa wax kale ma ahane oo cid kale ma rumaysee, yu'minu waxaa rumaynaya biaayaatina annaga aayadahayna waxaa rumaynaya alladiina kuwii idaa dukiruu markii la waaniyo bihaa bil aayaati lagu waaniyo kharuu hoobanaya sujadan xaal ay yihiin, sujadan saajidiina xaal ay yihiin kuwa sujuudaya ay hoobanayaan, sujuuday wada dhacayaan markay aayaddaas maqlaan, oo wasabbaxuu tasbiixsada bixamdi rabbihim, rabbigooda xamdigiisa xaal ay ku sugan yihiin, ayagoo rabbiga xamdigiisa ku dheehan ay tasbiixsanayaan. Walxaal hum ayaguna laa yastakbiruuna aan iskibrinaynin, isma weynaynayaan, cibaadada Ilaahay iskama weyneeyaan, isla weynanka Ilaahayna ma jecla, bani aadamkuna ma jecla qofku inuu dadka iska weyneeyo, dadkuna ma jecla, Ilaahayna ma jecla. Marka isma weyneeyaan cibaadada Ilaahay iskama kibriyaan waayo. Innamaa yu'minudu waxay inoo tilmaameen aayadaha dadka laga soo sheekeeyey. Cid kasta ma rumaysa Ilaahay, cidda Ilaahay rumaynay tilmaam gaarahay leeyihiin, tilmaamahan soo socda waay. Waxaa Ilaahay rumayn dad gaarahoo Ilaahay si gaara uu u sameeyey iyo qalbi gaarahuu siiyey, dadkaasaa Ilaahay rumaynaya waay. Saana tilmaamahoodii waa kuwan. Mar alla markay maqlaan aayadahayna oo lagu waaninayo sujuuday u wada dhacayaana lay, say ugu qanacsan yihiin oo qalbigooda u saamaynayaan, sujuuday u daadanayaan. Tan kale Ilaahay mar kasta waa ku tasbiixsanayaan, mar kastana waa ku xamdiyaan, ismana weyneeyaanaa leeyihi. Marka meeshan waxaa ka qaadanaya waxyaalaha jannada lagu gelayo inay ka mid yihiin iimaan, aayaadka Ilaahay la rumeeyo, aayaadka Ilaahay oo la rumeeyo, iyo marka aayaadka la akhrinayo ay ku saameeyaan, calaamaadka ahlu jannahay ka mid tahaa leeyihi inay ku saameeyaan aayadaha Ilaahay. Waxaa kaloo ka mid markay ku saameeyaan sujuuddaasaa u dhace. Waxaa kaloo calaamaadka ka mid a tasbiix joogta ayaa ka mid ahaa leeyihi. Waxaa ka mid a xamdi joogta qofka inuu la imaanayo oo mar kasta afkiisa Tasbiix iyo xamdi uu ku hayo. Midda shanaad waxaa waaye wahum laa yastakbiruuna. Dadka muuminiinta ahlu jannaha waxaa lagu yaqaanaa adduunka markay joogaan dadka iskama weyneeyaan. Qof santaagayo dadka ka weyn hadaa aragto oo ashashaya oo hebel oo kale lama hadla iyo hebel oo kale lama fadhiista iyo waxa noocaasa, waxyaalaha casharada shaydaanku bixiyo waayo. Shaydaanka wuxuu bixiyaa casharo noocaas, adiga lagula mid ahan, adigu saasaa tahay, kadaa aad tahay, cid kula mida ma joogto, dadkan lama facahid. Waxaas waxyaalaha uu ku lumay ay ka mid yihiin, in laga digtoonaado waayo. Marka shantaas walxaato aayaddana noo sheegtay ay waxay ka mid yihiin waxyaalaha ahlu jannaha calaamaadkoodaa waay. Innamaa yu'minu, innamaad waa xasri waay, wax kaloo wax rumaynaya aayaadkayna rumaynaya ma jiraan. Yu'minu waxaa rumaynaya uun biaayaatina annaga aayaadkayna alladiina kuwii idaa dukiruu markii la waaniyo bihaa bil aayaati lagu waaniyo kharuu hoobanayaa leeyi, waa dhacayaan, dhulkay u hoobanayaan, kharuu hoobanaya sujadan saajidiina xaal ay yihiin kuwa sujuud u dhacaya ay yihiin, kuwa sujuud u dhacaya wey. Aayadaha waxay ka mid tahay 14 meelood qur'aanka oo sujuuddu ay ku jirto, meelaha lagu sujuuday ka mid tahay oo nabigu u sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Marka sujuuddan haddii adigoo akhriha aa ku timaadana inaad sujuud u dhacdo waay, sunnaday ka mid tahay. Haddii adiga agtaada qof akhri aad maqashidna inaad sujuudid waay. Sujuuddaas Imaam Shaafici marka la raacayo waxaa loo shardiyaa salaada wixii loo shardiyaa loo shardiyaa layidhi xagga dahaarada. Markaa sujuudda u dhaci inaad dahaaro qabtid waay, inaad daahir tahaa la rabaa. Salaamna way leedahay. Marka waxaa la rabaa niyana inaad la timaadid waay, daahirna waa inaad tahay, salaamo naqsina waa inay leedahay, salaamo naqsina inay leedahay waay. Waxaa la yidhi markii adiga aadan daahir ahayn sujuuddaana aad maqasho iyadoo la akhrinayo saa la yeelaya, amba qofkii akhrinaya dureerinaya naftiisa aanba daahir ahayn qofkaas, sida Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waxaa ka kaafinaya subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar oo afar goor aa ku celiso aa kaa kaafinaya baa layidhi sujuuddaa uu dhici lahayd. Abi Xaniifa wuxuu qabaa waa lasoo qallayha kaa kaafimeh qabaa, oo maalmo ka bacdi xataa maalin dhoweed sujuudda aadan u dhicin aa soo qallayha hou leeyahay. Laakiin dadku waxay u badan yihiin madhabkan Imaamu Shaafici qaabka uu sheegayo aa loo badan yahay. Marka waa sujuuddaas in loo dhac sunno waayo. Suuradahaanna waa sida xal aan soo sheegnay, waa suuradda maalin habeenka subaxa jumcada in la akhriyo ayaa sunnadaa baa layidhi, sida nabigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam, ayada iyo suuratu linsaan, hal ataa cala linsaani xiinu min addahri. Tatajaafaa junuubuhum, weli waxaa laga sheekaynayaa tilmaamihii ay lahaayeen mu'miniinta adduunyada markay joogaan. Waxaa la yidhi tatajaafaa waa fogaataa, junuubuhum ayaga dhinacyadoodu way fogaadaan, canilmadlaajici makaanu jiifyadii xaggooday ka fogaadaanaa layidhi. Maxaa loola jeedaa? Dadka muuminiinta ahu sida badan habeenkii waa soo jeedaan waay, salaatuleyli u kacayaana loola jeedaa. Salaatuleyli u kacaan, qofkas caawa u seexday salaaddu ay ka caddaahee maaha, waa salaatuleyli u kacayaan. Tatajaafaa way fogaataa junuubuhum ayaga dhinacyadoodu canilmadlaajici makaanu jiifyada. Madlaajicda waxaa waye sariirtii iyo joodarigii iyo barkintii meeshii fiicneedu ku hurdi laheed waayo, iyo salliga fiicnaa oo hurdada ku fiicnaa adigoo arkayaa ka tegey. Maxaa yeele waxaad og tahay meelaan mahaan ahayn jiifkeeda inuu kuu dambeeyo, qabrigaa toos u seexan doontaa. Maadaama toos aa qabriga u jiifanaysid, jiifka maanta waxba kugu tari maayo iyo raaxadiisa si kasta ha kuula fiicnaado. Waa muhim waaye dadka muuminiinta inay ku baraarugaan sida asxaabta iyo nabiga iyo laga soo gaaray. Waa qaabkan qaabkii dadka saalixiinta ahay waay. Dadka muuminiinta tilmaamaha ay leeyihiin naloo sheegay, aayadaha ilaahayna waa rumaysan yihiin oo markii lagu waaniyo sujuuday u dhacayaana leeyihin, waa ku saamoobayaan, tasbiix iyo xamdina waa hayaan, dadkana iskama weyneeyaan. Tan kale tatajaafaa waxaa waa fogaataa junuubuhum dhinacyadoodu canilmalaajici makaanu jiifyada xaggooday ka fogaataa haaley. Macnaha ma seexdaan waay, intay seexdaana yar. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruuna. Ilaahay baa yidhi wax yar oo habeenkii gam'ayaan, markaasay waxay toosayaan saaqdi dhexay soo toosayaan. Markii aroortii ay joogaan oo salaaddu ay soo dhowda tasbiixda, markaasay istikfaar ku dhaqaaqayaan uu cibaadada dhaxala ay wadeen aad u qabtaa inay dembi ku dhex jireen camal istikfaaray la imaanayaan. Dadka saalixiinta saas waa leeyihin.
Marka ma aha qofku inuu iska seexdo, waxaa la rabaa xataa haweenta iyo ilmaha iyo waxa dhan in la baro, ducadana la baro, salaatuleylka la baro, ay ka kacaan, in lagu tarbiyeeyo. Qofka in adigu aad tiraahdo noo duceey qof la yidhaah kaliya waxaa ka wanaagsan qofka inaad ducadiisa gaarkaa la baro. Ha ducaysto asagu, ilaahiisa ha baryo. Ilmuhu intay yaryar yihiin kicitaanka waa la baraa oo salaatuleylka waa la baraa. Salaadaas waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay loogu dhawaaday ka mid tahay. Waxaa la yidhaha afdalu salawaati bacda alfaraa'ili salaatu lleyli, xadiidka ahaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaadaha waxaa uu fadli badan salaatu far salaada waajibkaa ka bacdi. Haddaan salaada waajibkaa la sheegayn, salaadaha kaloo sunnada ah oo dhan salaatuleylka u fadli badanaa layidhi. Wa afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullaahi almuxaram aa layidhi. Soonna waxaa u fadli badan soonka bisha Muxaram oo shahrulmuxaramka caashirkiisa la soomo. Soonka waajibkaa maahana inta kale kaasaa u fadli badanaa leeyahy. Marka salaatuleylka waxay ka mid tahay da'bu saalixiina waaye, calaamadii dadka saalixiinta lagu yaqiino waaye. Tatajaafaa way fogaataabow junuubuhum dhinacyadoodu canilmadaajici makaanu jiifyada xaggooday ka fogaataa. Makaanka ay jiifo lahaayeen oo qurxoonaa xaggoodii dhinacooda waa ka fogaanayaan. Yadcuuna xaal ay caabudayaan rabbahum rabbigood ay caabudayaan, khawfan liajli khawf, cabsi ay ka cabsanayaan daraaddeed ay rabbi u caabudayaan, wa damacan liajli damac, damac ay ka qabaan jannadiisana daraaddeeday Ilaahay u caabudayaan. Labadan inay isla socdaan waayo. Adiga ma ahna maadaama salaatuleyl aad dukahe oo fiicantaho muumin aad tahay inaad go'aansato jannada inaad gele maaha oo tiraa ilaa wa ilaa jannaan ma gelayaaba. Wax soo arooray oo arrintaas kuu nasahu kuu caddaynaya ma jiro. Waxaa ku bixi doonta ma taqaanid, khaatumaha usay noqon doonaan lama yaqaano. Marka waa in cabsi ay kugu jirto, damacna uu kugu jiraba, labada in isla socdaan waay. Cabsi aad naarta ka cabseena way kugu jirtaa, damac oo rajaaho jannada aa ka qabtana waa kugu jiraa. Adoo jannadiisa Ilaahayna rajaynaya oo Ilaahay ama ku cafiyaa isle oo baryaya, naartiisana ka baqaya, labadaas inaa xidhiidhisaa lagaa rabaa. Khawfan wa damacna Ilaahay isku xijiyey. Khawfan cabsi daraaddi oo Alla iyo naartiisa ay ka baqayaan, iyo wa damacan damac daraaddii oo Ilaahay jannadiisa raalli ahaashadiisa ay damcayaan, ay Ilaahay u caabudayaanaa leeyi. Wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aan ku irsaaqnana yunfiquuna wax bay ka bixiyaan. Mimaa Qur-aanku markuu sheegay waxbixinta waxa wada bixiya ma yidhaah, tabciya bacdiya ka cabiraya, wax ka bixiyaa la leeyahy wixii laydin siiyey. Weliba waxaa Ilaahay oo caddaynaya anaa idinku arsuqa buu leeyahy, adinku iskama lahayna, wuxuu walaxan idiin dhiibo waayo. Haddii adduunyada qofa inta wax kuu dhiibto ku tiraa waxaan ii dhiib, waxaan ku aan kuu dhiibaya wax ka sadaqay hadday ku tiraahdo oo qof hebla intaasi waa aqbalay, ma diidi kartid. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay waxaan anigaa kuu dhiibaye, waxaan idinku irsaaqnay qaar ka bixiya, wada bixiya dhihi ma, naxariistay ka mid tahay. Wa mima kii xaggiisa, mimaad waxay noo tilmaamay bacda waaye. Wa mima kii xaggiisa rasaqnaahum aan idinku irsaaqnay, annagaa idinku irsaaqnoo idin siinay waay, adinku ma haysana. Yunfiquuna way ka bixiyaanaa leeyihin. Wa mima kii xaggiisa rasaqnaahum aan ku irsaaqnana yunfiquuna wax bay ka bixiyaan. Marka aayaddan aayad cajiiba waay. Waxaa laga fahmaa marka xilliga hadda maanta la joogo waxyaalaha soo kordhay waxaa ka mid ah waxaan tiknolojiyadan oo dadku inta ku daahaan 7 saac la seexanayo ama 8 saac la seexanayo. Xataa salaatuleyl in dukada iska dhaaf, salaata waajibka ahayd mararka qaar aad tegeyba. Soo jeedkan salaada leylka iyo salaada subax iyo wanaaggaana waxaa lagu heli karaa inaa xilli hore aad seexatid waay. 3 saacba haddaad seexato salaatuleylka waa kuu fudud yahay, 8 saaca soo kici karta, 9 saaca soo kici karta. Laakiin waxaan saa u daalaceha u fiirihe wax kaasoo gelaa aan la arag, haddii waqtigiina ay kaa qaado ama salaadii iyo wanaaggii ducadii xilligii fiicnaa oo ku dhaafo, ama tii xataa waajibka ahayd ee si dhib ah ku dukatid oo qilqiila, waxyaalaha hadda taagan waay oo dadka dhallinyarada dhibaatada ku haya. Tatajaafa way fogaatay junuubuhum dhinacyadoodu canilmalaajici makaanu jiifyadii xaggooday ka fogaata baa layidhi. Yadcuuna xaal ay caabudayaan rabbahum rabbigooday caabudayaan. Junuubuhum lamiirkaasaa laga xaalaynaya. Yadcuuna xaal ay caabudayaan kuwaasi rabbahum rabbigooday caabudayaan, khawfan liajli khawf, cabsi daraaddeedoo Ilaahay ciqaabkiisa iyo caradiisay ka baqayaan, iyo wa damacan damac ay qabaan daraaddii oo Ilaahay raalli ahaashadiisa iyo jannadiisa ay damac ka qabaan. Wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aan ku irsaaqnana yunfiquuna waxbay ka bixiyaan. Falaa taclamu ma oga baa layidhi Nafsu nafi ma oga maa shaygii ukhfiya la qariyey lahum ayaga loo qariyey, naf og ma jirtaa leeyihi. Dadka noocaas ee habeenka kacay, saqdi dhexa kacaya, ee salaatuleylka dukanaya, ee soo jeeda, ee rabbigooda saas u caabudaya, waxyaalaha u qarsoona Ilaahay uu sii doono cid og ma jirtaa leeyihi. Ilaahay unbaa ogaalay. Falaa taclamu ma oga nafsu nafi ma oga maa shaygii ukhfiya la qariyey lahum kuwaas muuminiinta ee soo jeeda oo Allahooda baryaya oo jiif ka fogaaday, waxa loo qariyey ma oga baa leeyihi. Nafsu nafi ma oga maa ukhfiya wixii loo qariyey lahum ayaga loo qariyey oo min qurati acyunin indha qabowsigood ah baa leeyihi. Waxyaalaha indhuhu ku qabowsadaan ayaa loo qariyey. Maxaa loogu qariyey? Jazaa'an amaalgud daraaddii, bimaa shay loo amaalgudayo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fale ay ahaayeen. Maadaama ayagu ayadoo la wada hurdayo oon la soo jeedin si qarsooniya Alle ay u caabudi jireen oo cibaadadooda u qarsooneen, ayagana waxaa ka horeeya walaxan qof kale axad kale uusan ogeyn oo loo qarinayo oo Allihii abuura keliya uu og yahay ayagana ka horeeyaa leeyahy. Macnaha faljazaau min jinsi alcamal waayo, camal qarsoon oo saalixa oo Allahooda keligood la xiriiri jireen ay samayn jireen, Ilaahay wuxuu ku amaal marinayaa waxyaala cid ogoo kale malag uusan ogeyn oo muuminiintu aysan ogeyn oo Allaya ayagu kaliya isla og yihiin Ilaahay qiyaamo u diyaariyey. Xadiid qudsiya wuxuu ahaa: acdadtu licibaadiya saalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi basharin. Og waxaan u diyaariyey addoomankayga saalixiinta walaxan iluna arag dhiguna maqal qalbi bani aadamna aan kusoo dhibcayna buuri aysan malay karin, taasaan u diyaariyey buu yiri. Marka wax og ma jiraan. Marka amaalgud waaye, jazaa'an amaalgud waaye. Falaa taclamu nafsu maa ukhfiya baa leeyahy, waa loo qariyey maadaama cibaadadooda ay u qarsooneed ilaa saqdi dhexo wax soo jeeda ma leh, waa la wada hurdaya. Ee xilligaas inta nafta la dagaalamay iyo shaydaanka soo kaceen qarsooni bay u ahayd, dadku ma ogeyn. Maadaama aan la ogeyn, walaxaan la ogeyna Ilaahay siinaya oo jannadiisa loogu diyaariyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa falaa taclamu ma oga nafsun nafi ma oga maa shaygii ukhfiya la qariyey lahum kuwaas muuminiinta ee soo jeeday cibaadaysanaya wixii qiyaamo Ilaahay ugu qariyey naf og ma jirto. Maagaas oo ah min qurati acyunin indha qabowsigood ah baa leeyihi. Waxaa ka hor walax indhuhu ku qabowsanaya markay arkaan ay qancayaan oy leeyihiin waxaanama naga soo horreeyeen ay arki doonaanaa leeyihi. Jazaa'an amaalgud darteed aa loogu amaalgudaya. Waxaa loogu maxaa loogu qarinayaa waaye ukhfiyadaasay cillo ka tahay. Jazaa'an liajli jazaa'an amaalgud daraaddii ayaa loogu qarinayaa, bimaa shay loogu amaalgudaya sababtii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fal ay ahaayeen ayuu Ilaahay u caabudayeen, camalkaas dartiisa arrintan loogu sameeyaa. Ayaguba waa qariyeen, camal saalix ay qariyeen, Ilaahayna waa u qariyey. Afaman kaana muuminan, markii noogala soo sheekeeyey mujrimiintii meeshii iyo cabashadoodii, haddana muuminiintii wanaaggooda noogala sheekeeyey, isbarbardhigaa la samaynaya. Ilaahay wuxuu yidhi: afaman duul kaana ahaaday mu'minan muumin ahaaday oo Ilaahiisa rumeeyey rasuulkiisa rumeeyey, kaman duul mow la mid yahay kaana ahaada faasiqan mid faasiq ahoo faasiqnimo sameeya, kaas muu la mid yahay buu. Macnaha duul muumina iyo faasiq ma isla mid noqonayaan? Muuminiinta iyo mujrimiinta hadda aan soo marnay labadaasay kala ahaayeen waay. Walow tara idil mujrimuuna kuwa la yidhina mujrimiinay ahaayeen, inamaa yuuminu biaayaatina aladiina kuwa la yidhina muuminiinay ahaayeen. Marka isku mid noqon maayo. Adduunyada waa isku mid oo waa isla cunayaan, waa isla socdaan, waa wada caafimaad qabaan, adduunkaa la wada shaqaysanaya, laakiin meeshaada laysku qasnaa maayo, waa la kala saaraya. Maakhir haddii la tago laysku qasnaa maayo, saa hadda laysugu qasan yahay. Afaman duul kaana ahaaday mu'minan muumin ahaaday kaman duul mow la mid yahay kaana ahaada faasiqan faasiq ahaada mow la mid yahay baa leeyahay. Isla mid ma aha. Faasiq qofka macnaha faasiq waxaa loola jeedaa fisqiga kufriga ku gaarsiihayo waay oo gaalnimada keenayo waay. Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu yidhi: laa yastawuuna kuwaasu ma sinna buu yidhi. Su'aaluu marka hore hormariyey, haddana asigaa ka jawaabo. Laa yastawuuna ma sinmayaan, labadaasu sinmi maayaano. Aakhire haddii la tago waa la kala saarayaa. Saa loo kala saarayaa marka? Ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay assaalixaati acmaasha wan wanaagsan sameeyey, falahum ayaga waxay leeyihiin jannaatu lma'wa, hoyga jannaadkiisa bay leeyihiin. Hoyga jannaadkiisa, jannaad hoyga waxaa waaye meel adiga marna aadan ka bixin, hoy ku ah waay oo aad ku jiraysid waay. Hoyga jannaadkiisa ay leeyihiin baa layidhi. Nusulan xaal ou yaha baa layidhi, martiqaad ama sooriyo labada waa la yidhaah. Nusulka waxaa la yidhaha qofka kuu soo socdo martiqaadka aa u samaynaysid Wixii aa u diyaarisaan nusul la yidhaahdaa. Hadday jamaaco badan yihiin iyo hadday hal qof tahaba, nusul waxaa soo siiso martiqaadka aa dhiibaysadooda. Ilaahay marka wuxuu sii diyaariyey martiqaad, hoygaas jannaadka ah lagu martiqaadaya. Falahum waxaa u sugnaaday dadka muuminiinta jannaatulma'wa, hoyga jannaadkiisa baa u sugnaadaa leeyi. Nusulan martiqaad xaal uu yahay lagu martiqaadayo, ama nusulan xaal uu yahay sooryo lagu sooriyeynayo, bimaa bisababi maa shay sababtii ayaa loogu martiqaadaya, kaanuu ay ahaayeen adduunka markay joogeen yacmaluuna inay camal falayaan. Camalfalkii adduunka ay ku haayeen dartii ayaa maanta jannada loogu martiqaadahaa leeyi. Kuwaas mahaasaa hoygooda noqday muuminiintii. Kuwa kalena waa kuwaanaha. Wa ama aladiina kuwii fasaquu faasiqnimada sameeyey, fa ma'waahum ayaga hoygoodu annaaru naar waayaalay, hoygoodu naaru noqonaya. Nusulan xaal uu yahay hoygaas mid lagu marti qaadayo ama lagu sooriyeynayo, bimaa bisababi maa shay sababtii kaanuu ay ahaayeen. Wa ama aladiina kuwii fasaquu faasiqnimada sameeyey, fa ma'waahum ayaga hoygoodii annaaru naar waaya baa leeyahy. Kullamaa mar kastoo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay soo baxaan minhaa naarta xaggeeda ay ka soo baxaan, uciiduu waa lagu celiyaa, fiiha fi naar yaa lagu celiyaa. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaan faasiqiinta waa ahlu naarkii, naartaa la geey, hoygooda naarta waayaa leeyahy. Mar kastay soo bixi tagaanna waa lagu celshaahaa leeyahy, naarta kama soo bixi karaan, waa lagu kajamayaa. Naartu sida buris camal waaye, dherigu markuu burinayo waxaa soo tuuraya kor inay usoo baxa camala loo qabaa. Markay kor soo aadaan holucu uu soo tuuro sida wax soo baxaya laga dhigaya. Markaasaa garuun inta lagu dhufto ay haddana jiridda hoose tegayaana leh. Malaa'igta naarta ah kor taagan, markii buruska uu soo dhoweeyaba hoosaa loo celshaa, garuunkaasaa lagu dhufaa, hoos uu noqonaya. Marka inay soo baxayaan camal ma soo bixi karaan, wax soo baxa camala laga dhigaya. Wa ama aladiina kuwii fasaquu faasiqnimada sameeyey, fa ma'waahum ayaga hoygoodu annaaru naar waay. Kullamaa mar kastoo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay soo baxaan minhaa naarta xaggeeda, uciiduu waa la celiyaa, fiihaa naarta dhexda lagu celiyaa. Waqiila waxaa lagu yidhaahdaa lahum ayaga duuquu dhadhamiya cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, alladii cadaabkii kuntum aad aheedeen bihi cadaabka tukadibuuna kuwa beeninaya aad aheedeen. Cadaaba naari dhadhamiyaa la leeyahay. Annaarida haddii allatii laga daba keenana naartaa laga sifeeyaa, haddii alladii laga daba keenana cadaabka waayo. Cadaaba naari baa hadda layidhi. Cadaaba naari alladii marka lagu yidhaah cadaabkaa laga sifaynaya, laakiin cadaaba naari latii haddii la yidhaah waa naartaa markaas allatiida markaas naartaa laga sifeeya. Waduuquu dhadhamiya, waqiila waxaa lagu yidhaahdaa lahum ayaga duuquu dhadhamiya cadaaba naari, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, alladii cadaabkii waayo kuntum aad aheedeen bihi cadaabka tukadibuuna kuwa beeninaya aad aheedeen, cadaabkaa beeni jirteen bal dhadhamiyaa la leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi walanudiiqannahum, dadka waa dhadhansiin, waa un dhadhansiinaynaaba wuuli hum kuwaas. Markaas waxaa laga hadlayaa si caama iyo si gaaraba way ta aayaddan. Si gaara waxaa waaye ahlu Mako ayaa aayadda suuraddan markay soo degaysa, marka waa loo hanjabaya maadaama ay ka hor yimideen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caamna waa taho qofka waxyaalaha adduunka kugula dhacaya oo amba cudura amba baahiya amba dhibaataa, waxaasoo dhan cadaabul adnaa la yidhaha. Cadaabul adnaa waa digtiin waaye, inaad soo noqotaa la rabaa, inaad tooba keentaa la rabaa. Walanudiiqanna waa u dhadhansiinaynaa huu Ilaahay yidhi, hum kuwaas waxaan u dhadhansiinaynaa min alcadaabi, cadaabka xaggiisa waxbaan uga dhadhansiinaynaa buu. Min alcadaabi cadaabka xaggiisa ayaan wax uga dhadhansiinaynaa, cadaabkii aladnaa ee dhowaanta badnaayaa layidhi. Cadaabka dhowaanta badan midka adduunyada waayo, oo jiradii ay ka mid tahay, oo baahidii ay ka mid tahay, oo abaartii ay dhibaatooyinka ay ka mid yihiin. Duuna alcadaabi cadaabkii ka sokow ayaan cadaabkan adduunyada u dhadhansiinaynaa, cadaabkii al akbari ee weynaa oo kii qiyaamada ah. Intaan kii qiyaamada la gaarin ayaan cadaab kale u dhadhaminaynaa. Waxaa nimankan heer Maka ah markay ka hor yimideen nabiga calayhi salaatu wasalaam, cadaabkan loogu hanjabayo waaba ku dhacaa layidhi, adduunyada waa kula dhacay. 7 sano oo abaara oo dhibaata ay ku dhacday oo halaaga waa ku dhacdaa layidhi, waa cadaabul adna waayo. Waxaa kaloo ku dhacay dagaalkii Beder markay galeen, 70na waa laga dilay, 70na waa laga qafaalay. Marka cadaabul adna waa isaga naftiisu, dhibaatadaasaa ku dhacday. Marka Ilaahay baa tusay intii adduunyada, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu u dabamariyey aayadda lacallahum yarjicuuna buu yidhi. Cadaabul adna waxaa ummadda loogu ridaa lacallahum yarjicuuna, waa intaasay soo noqdaan, waa intaasay toobo keenaan, waa intaasay isfahmaan, saasaa cadaabka adduunyada loogu ridaa. Qofka marka cudur lagu ridayo oo xanuunsanayo, Soo noqodaa laga rabaa inuu soo tooba keeno, soo laabo. Walanudiiqanna, waan u dhadhansiinaynaabow, hum kuwaas, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa ayaan wax uga dhadhansiinaynaa, cadaabkii aladnaa ee dhowaanta badnaay oo midka adduunyada ah wa, duuna alcadaabi, cadaabkii ka soko, cadaabkii al akbari ee weynaa oo kii qiyaamada ah. Maxaa loogu dhadhansiinayaa cadaabka adduunyada? Lacallahum yarjicuuna, waa intaasay soo noqdaan, waa intaasay tooba keenaan. Waman duul, waman adlamu, waman waa kuma adlamu ka dulmi badan baa layidhi, minman duul yaa ka dulmi badan, dukira la waaniyey, biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayaadkiisa lagu waaniyey, ee markii lagu waaniyey uma markaas ka bacdi acrad la jeestay, canhaa aayaadka xaggooda ka jeestay, yaa kaas ka dulmi badanaa layidhi. Wax ka dulmi badanu ma jiro. Aayaadka Ilaahay baa lagu waaniyey, aayaadka Ilahay baa loo sheegay, markaasuu kasii jeesta baa layidhi. Marka cid ka xun ma jirtaa. Aayaddan waa nin oo gaal ahay aa lagu sheegay, laakiin waa caamo, cid kastee aayaadka Ilaahay inta lagu waanay ka jeesata waa mahaasay soo gelaya, mahaanay soo gelaya. Waman adlamu, waman waa kuma adlamu ka dulmi badan, minman dul dukira la waaniyey, biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayaadkiisa lagu waaniyey oo aayaadka rabbi looga sheekeeyey, uma markaas ka bacdi acrad la jeestay, canhaa aayaadka xaggooda uu ka jeestay, wejiguu ka dadbaday, maba rabi inuu raaca, ma rabi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: innaa annaga muntaqimuuna, waan ka aargoosanaynaa, min almujrimiina, mujrimiinta xaggooda waan ka aargoosanaynaa. Ilaa aayaadka waxaa ka jeesaa waa ay mujrimiinta waay. Mujrimiinta cashirka walow tara idil mujrimiina lasoo yiri ayaa Ilaahay noo sheegaya, waan ka aargoosanaynaa. Maxaa looga aargoosanayaa? Maxsharka marka la isugu tago, nafta marka laga qaada laga bilaabo ilaa qiyaamihii, cadaabkaasaa sugaya, cadaabulqabri iyo cadaabka naarta labadaba waa sugaya. Ilaahay wuxuu innaa annagu muntaqimuuna, kuwa aargoosaha nahay buu, min almujrimiina, mujrimiinta xaggoodan ka aargoosanayna. Walaqad aataynaa, nabigaa marka la sabar siinaya diiddada ay ka soo hor yimideen, aala kaligaa maahan baa layidhi. Nabi la dira adigu uguma horraysid, kitaab lasoo dirana oo ummad loo soo dhiibana kitaabkan uguma horreeyo, waa lagaaga horreeyaa la leeyahay. Haddii lagu beeniyena nab hortaa wax la beeniyey, haddii dad la rumeeyena hortaa nabiyaal kale la rumeeyey. Marka adiga waa inaa xusiisataa hale waxyaalihii kaa horreeyey. Waxaa loo soo qaada marka Nabi Muuse ugu dhowaa. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe aataynaa, waan siinay buu, Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkiyaan siinay, kitaabkii Towreedahay waay. Hadda kitaabka waxaa loola jeeda kitaabkii Towreedaha, Towreedaa la siiyey, laakiin hadda waxaa loola jeedaa baa layidhi kutub oo dhan wax kitaab lagu sheegaa la siiye waay. Kitaabkaas macnaha hal kitaab haddii lagu siiyo waxay lamid tahay adoo kutubihii dhammaan lagu siiyey lamid tahay, ilaa waxa kitaabkan ku yaalla kutubihii kalena waa ku yaallaan. Alkitaaba, kitaabka ayaan siinay Nabi Muuse. Falaa takun, adugu ha ahaanin Nabi Maxamedow, fii miryatin, shaki dhexdii mid ku sugan ha ahaaninaa layidhi, min liqaa'i rabbihi, min liqaa'ihi, Nabi Muuse la kulankiisa xaggiisa mid shaki uga sugan ha ahaanin baa layidhi. In Ilaahay uu la kulmay ama in kitaabkaas Nabi Muuse uu la kulmay oo kitaabkaas la siiyey yaan shaki kaa gelin baa nabiga lagu yidhi. Nabigu shaki maayo, laakiin annagaa naloo jeedaa waxa shakigu ka imaan karo dadkan kale waayo, laakiin nabiga waa lagu halqabsanaya. Falaa takun, ha ahaanin baa layidhi, fii maryatin, shaki dhexdii mid ku sugan ha ahaanin baa layidhi, min liqaa'ihi, min liqaa'i kitaab Nabi Muuse kitaabkiisa, kitaabkaas la kulankiisa uu la kulmay oo kitaabkaas la siiyey yaan shaki kaa gelin baa layidhi. Wa jacalnaa, waxaan ka yeelnay, hu kitaabkii hudan, mid hanuuninaya, libanii Israa'iila. Kitaabka waxaan ka yeelnay uri Ilaahay reer Banuu Israa'iil mid hanuuniya oo waddada saxdaa ku hagaya ayaan kitaabka ka dhignaa baa layidhi. Adigana saasoo kaleetooda kitaabkan saasay ahaayeene, marka hadday ku raaci diideen ee kitaabkaana ay qaado diideen, ayagana waa loo hanjabay, adigana waxba dhibaata hu arkanaa la leeyahay. Wa jacalnaa, waxaan ka yeelnay, minhum min bani Israa'iila waaye, reer Banu Israa'iil xaggooda, a'immatan, a'immaan ka yeelnay, dad imaanyo ah oo lagu daydo oo diinta hogaamiya ayaan ka yeelnay. A'immadaasoo yahduuna, dadka hanuuninaya, biamrinaa, annaga amarkayna ku hanuuninaya. Lammaa sabaruu, sabarkii ay sabreen dartiisaan uga yeelna u Ilaahay. Waa ku sabreen wax alla wixii dhibaato la soo gaarsiiyey ay ku sabreen. Lammaa sabaruu, markay sabreen oo wakaanuu ay ahaadeen, yuuqinuuna, kuwa yaqiininaya, biaayaatina, aayaadkeena yaqiininaya. Waxay ku heleen a'immadaas in laga dhigo a'immo diinta hogaamiya in laga dhigo, waxay ku heleen sabarka ay ku sabreen dhibaatadii lasoo marsiiyey iyo yaqiin ay haysteen. Aayadaha Ilaahay waa yaqiinin, mala mala kuma ahayn. Diintana yaqiinay u haysteen oo waa ogeen waxaan Alle xaggiinay ka yimideen.
Waana ku sabreen dhibaatadii oo dhan. Labada marka waxaa la yidhaha qofkii raba in diinta islaamka uu hogaamiye u noqdo waa in labada cillo laga helaaliyo: sabar joogto ah oo aad u xeddhaafa in laga helo, yaqiinna inuu haysto waayo, oo aayadaha uu rumaysan yahay uu ximbaarsan yahay inuu yaqiin ahaan u haystaa la rabo camalfalkoodii. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay buur Ilaahay minhum reer Banu Israa'iil xaggooda a'immatan, a'immo lagu daydo oo diinta hogaamiya ayaan ka yeelnay, kuwaasoo yahduuna hanuuninaya biamrina, amarkayna dadku hanuuninaya. Tanna waxaa laga fahmaa waxay wax ku dadka adiga aa hanuuninaysid, aniga wax kuu sheegaa ma aha, wixii Ilaahay uu ku hanuuni ku yidhi unbaa ku hanuuni kartaa. Hanuunka adiga aa wadid oo dadka u sheegay waa inuu yahay mid Alle xaggiis ka yimid inuu yahay, waa mid Ilaahay inuu kugu ogyahay. Biamrinaa aa la yidhi, qofka wuxuu isagu rabo inuu iska sheegaa ma aha, waa in amar Alle xaggiisa ka yimiday, aayadihiisa ama axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wax lagu hanuuniyaa. Adiga walaxjaabkaagaa maaha. Biamrinaa, annaga amarkayna ay ku hanuuninayeen buuri. Lamaa sabaruu, markay sabreen oo wakaanuu ay ahaadeen biaayaatina, aayadahayni yuuqinuuna kuwa yaqiininaya. A'immadaas waxaan ka dhignay markay sabreen aayadahaynana yaqiin ay u haysteen ayaa a'immo laga dhigay buuri. Inna rabbaka, adiga rabbigaaga Nabi Maxamedow, huwa asagu yafsilu kii wax kala bixiyo waaye, baynahum khalaa'iqda asigaa kala bixinaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, fii maa shay fiigii oo ku kala bixinaya kaanuu ay ahaayeen adduunka markay joogeen fiihi maaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan ay ahaayeen. Ilahay wuxuu ballan qaaday inaan laysku qasnaanayn, inaan laysku maalinta qiyaama waxaa Ilaahay le waa kala bixinaya dadka, waa kala saaraya. Waxaa loo kala saaraa muuminiin iyo kaafiriin aa loo kala saaraya. Ina rabbaka huwa yafsilu baynahum. Huwa ila maanta waa laisku qasan yahay adduunyada dhan, maara waa laisku qasan yahay, gaaladii, muuminiintii, qof kasta ama qabiil ahaana laisugu qasan yahay, ama urur ahaana laisugu, ama dowladnima laisugu qasan yahay. Dowladaha hadda aad arkaysid oo la leeyahay Qaramada Midoobay la leeyahay, muslimiinaa ku jirta, gaalaa ku jirta, oo qolo kastaa ku jirta, isla guur waayo. Waxa noocaasoo isla guurka adduunyaday ka jiraan maahane hadhow jiri maayaan. Waa la kala saaraya, muuminiin iyo kaafiriina loo kala saaraya. Ilaahay wuxuu leeyahay huwa ila ina rabbaka, adiga rabbiga, huwa asigaa yafsilu kala bixiyo, ummadda kala saari doono, baynahum khalaa'iqda dhexdooda asaa kala saaraya, muuminiin iyo kaafiriin uu kala saaraya, ahlu naar iyo ahlu janna uu kala saaraya, ahlu xaq iyo ahlu baatil uu kala saaraya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, fii maa shay fiigii oo ku kala saaraya kaanuu ay ahaayeen fiihi maaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan ay ahaayeen. Awalam yahdi lahum, kuwaan kaasoo horjeeday ka hor imaanaya diinta ee diidaya oo mar kasta waanada lagu hayo ee qur-aankuu degaya arkaya, awalam yahdi lahum, awalam yatabayan miyousan u caddaanin, awalam yatabayana ku macnayhe, macnahaasa kuu sahlan, awalam yatabayan miyousan u caddaanin lahum ayaga kam in badan ahlaknaa inaan halaagnay min qablihim ayaga hortood, intaas badanoo min alquruuni ummada ah inaan halaagna maan u caddaanin baa layidhi. Yamshuuna xaal ay soconayaan fii masaakinihim, kuwaas halaagay oo ummadaha masaakintii degganaa jireen ay weliba soconayaan, ama safar ha ku maraano ama socod kale ha ku maraanee, meelihii ummadihii hore lagu halaagay arkayaan. Mar kasta waa maran waana sii maraan, ma waysan ku cibro qaadahaynanaa layidhi, ma waysan u caddaanin wixii ummaddaas lagu halaagay inay hadday haayaan ayaguna lagu halaagi doono. Awalam yatabayan, awalam yahdi miyousan u caddaanin, bimacnaa awalam yatabayan miyousan u caddaanin lahum ayaga kam in badan ahlaknaa inaan halaagno. Awalam yatabayanta faacilkeeda laisku khilaafaa, laakiin waxaa ugu sahlan in laga dhigo faacilka yahdida halaagga maha laga fahmayo. Waxay la mid tahay iyadoo la yidhi awalam yatabayan miyousan u caddaanin ihlaakunaa annaga halaagayni, halaagayna maan u caddaanin lahum ayaga kam in badan ahlaknaa inaan halaagna. Kamtuna waa mafcuul markaas yahdikeeda. Awalam yatabayan miyousan u caddaanin halaaggii aan halaagnay lahum ayaga miyousan u caddaanin kam in badan ahlaknaa inaan halaagnay min qablihim ayaga hortood, intaas badanoo min alquruuni ummada ah baa leeyahy. Yamshuuna xaal ay soconayaan fii masaakinihim. Yamshuunada haddii la yidhaha waxaan soconayo la sheegayo, waxaa loola jeedaa ummadihii la halaagay. Haddii yamshuuna laga wado quruunta laga xaalaynaya. Yamshuuna xaal oo waxaa loola jeedaa iyagoo iska socda oon cadaabba malaysanayn ayaa halaag u yimid. Waa reer qowmuluuda ka mid a, qowmu saalixa ka mid a, waxaa qoomka Nabi Nuux ka mid waa badnaay, heer caadaa ka mid ah, iyagoo iska socda oo caafimaad qaba aa halaag u yimid.
Haddii yamshuunada la yidhaaha laga xaaleeyo ummadda kalea loo jeeda oo kuwaan ku safraya meelihii wax lagu halaagay sii mara soona maraya yamshuunada u socotaana, waxaa laga xaalaynayaa lahumta damiirkeeda laga xaalaynaya. Yamshuuna xaal ay yihiin kuwa soconaya, saasaana fiican, ay soconayaan fii masaakinihim, kuwaas la halaagay oo quruunta masaakintay ku noolaa jireen ay soconayaanay arkayaan in la halaagay oo ummadda ku noolaa jirta meesha laga baneeyey arkayaan. Ma waysan ku cibro qaadahaynaanaa leeyahy. Inna fii daalika, arrinkaas waxaa ku sugan dhexdiisa, la aayaatin, aayaad Ilaahay lagu rumay karo awooddiisa iyo cilmigiisa, taasaa aa ku sugan baa leeyahy. Aayaadkaas aa ku sugan waa aayaadku waxay ku sugan yihiin maadaama ummadii hore la halaagay, waxa lagu halaagana ay gaalnimo tahay, inay gaalnimada ka haraan kuwan dambe, inay gaalnimada isaga haraan. Afalaa yasmacuuna, miyaysan wax maqlaynin? Markii la halaagaya maadaama aysan joogin adduunyada ayagu, laakiin maqalay qabaane, maqalka maysan maqlin waaye. Qoonkaas hore in saas loo halaagay, ummadahaas la halaagay, maysan maqlin. Afalaa yasmacuuna, miyaysan wax maqlaynin? Awalam yarow, miyaysan arkaynin haddana, anna annagu nasuuqu inaan kaxaynayno almaa'a, biyaha inaan soo kaxayno, ilal ardi, ardadii xaggeeda inaan u soo kaxayno, ardadii aljurusi ee xaaluftay. Dhulka xaalufa waxaa dhulka abaar dartiisoo la xaaluf oo caws beelo eberaho nabaadka uu baaba'ay way. Ardadii aljurusi ee xaaluftay inaan u soo kaxayno biyaha miyaysan arkayninba wey. Macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay xataa roobka imaanaya inaan arla baaba'day inaan inta u soo kaxayno, nabaadkaas oo soo dhalanayo, intaas kaliga wax ma ku rumay waayeen. Awalam yarow, miyaysan arkaynin hadday bacdigii ka hor yimideen oo risaaladii ay diideen, walba roobkaas may ku cibro qaataan waay. Annaa annagu nasuuqu inaan kaxaynayno almaa'a, biyaha, ila al ardi, ardada xaggeeda inaan usoo kaxaynayno. Suuqa waxaa lahay nasuuqa waa wixii gadaal laga kaxayhaa waay. Roobka gadaalaa laga riixa, malaa'igaa wadda oo ka adeejiyey Ilaahay, gadaalaa laga waxeeya. Marka meesha ooman Ilaahay waa ogyahay, meeshaasaa loo kaxaynaya. Ilal ardi, ardada xaggeedan usoo kaxaynaynaaba wey, ardadii aljurusi ee xaaluftay oo abaar darteed la xaaluftay. Fa nukhriju, waxaan bixinaynaa, bihi bisababilmaa'i, biyaha sababtooda, zarcan, badar ayaan kusoo bixinaynaa, badarkaasoo ta'kulu ay cunayso minhu zarciga xaggiisa ancaamuhum, xoolihiinnu ay cunayaan, wa anfusuhum, nafafyaalkiinnuna ay cunayaan. Adunkuna waa cunaysiin, xooluhuna waa cunay. Badarku hadduu yimaado, badarkana dadkaa cuna, balkana xoolaha cuna, intaba idin wad anfacayaa waay. Marka taas annagaa samayna uu Ilaahay leeyahy. Xoolihiinnuna waa cunayaan, ayagaa idinkaaga baahi badanba. Ancaamuhum ta'kulu way cunaysaaba wuri minhu zarciga xaggiisa ayaa ancaamuhum nicmoolaydiinnii ay wax ka cunayaan, iyo wa anfusuhum, idinka nafafyaalkiinna waa cunaysiin. Badarkaas Ilaahay baa keenay, roobkaasaa u sabab ahaa, annagaa roobka soo kaxayna buuri. Meeshu markii hore abaaray ahayd, waa xaaluftay, waa baaba'day, saasay markii dambe noqotay in lagu noolaadaa Ilaahay sameeyey. Afalaa yubsiruuna, mar labaad, markii hore afalaa yasmacuuna la yidhi, haddana waxaa la yidhi afalaa yubsiruuna, miyaysan wax arkaynin waay. Hadday walba wax maqli waayeen, may wax arkaan waay. Ilaa roobkan waa la arkaa, meel abaaraha isbedesho waa la arkaya, wax indhaha lagu arka waayo, miyay wax arki laayihiin? Ilaahay waa la hadlay. Wayaquuluuna, ayaga marka hadalkoodi waa kanaha, wayaquuluuna waxay leeyihiin huwa gaalada, mataa haada alfatxu, fatxigu goorma u ahaa doonaa? Furashada adduunka aa furanaysiin. Fatxiga waxay ka wadaan qiyaamihii ka wadaan. Goormaa macnaha qiyaama dhacayaa waay. Meelaha kale mataa haada alwacdudan kusoo marayna camal waay. Mataa haada alfatxu, fatxigu goorma u ahaa doonaa oo wax la kala furayo, oo waxa hadda aad sheegaysiin walxaa la kala furaya aad leedihiin, oo waa la kala baxa aad leedihiin, goormay dhacaheen? Macnaha goormaa qiyaamihii dhacaa waay. Waa ka jan waaye, qiyaamaha sheegaysiin aanba jirin waay. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya waay, muuminiintii Maxamed, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo is haysata. In kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysiin, fatxigu goorma u dhacaya? Mar kasta waxaad tidhaaheen waqtigaa imaan doona, qiyaamaa dhici doona, mau hadda qiyaamuhu yimaada ay leeyihiin. Ka jan waaye, qiyaamaha la sheega ahaanba jirinay ka wadan. Waxaa tidhahda maadaama saas ii dhaheen, u jawaabaa layidhi nabiga, qul waxaa ku tidhaahdaa yowma alfatxi, fatxiga yoonkiisu, laa yanfacu ma anfacayo, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, iimaanuhum iimaankooda waxba ma anfacayo. Hadday maalintii fatxigii ou yimaaday ay dhahaan Ilaahayo waa ku rumaynay ay yidhaahdaan, qiyaamihiina taagan yahay, waxba idinku tara maahaley. Maalintaas iimaankiinu waxba anfacayo. Yowma alfatxi laa yanfacu ma anfacayo yoonkaas. Waxaa ku tidhaahdaa yowma alfatxi, yoonka yowmalfatxiga la yidhaahda, laa yanfacu ma anfacayo, Aladiina kuwii kafaruu kufriyey, iimaanuhum iimaankoodu ma anfacayo, walaa hum ayaguna ma ahan yundaruuna kuwo loo kaadiyo oo cadaabka looga kaadiyo oo la yidhaha bal ha loo kaadiyo intay ka tabaabushaystaan oo ay ka diyaargaroobaanna la dhihi maayo. Cadaabku sow u yimid waayo, looga kaadi maayo, ma loo kaadinayo. Hadday dhaha Ilaahayo waa ku rumaynana, waxba anfici maayo. Iimaanka xilligaas joogaan waxba laga yeeli maayo. Iimaanku wuxuu ku anfacaa adduunyada intay joogaan, intaysan cadaab arag, markaasuu anfacaya. Maadaama saas ay taha baa layidhi, fa acril, ka jeeso Nabi Muxamedow, canhum ayaga xaggooda ka jeeso. Ka jeesada waxaa waxba qalbiga adiga ha siinin, maxay u rumay waayeen iyo walbahaar ha isku ridin baa layidhi. Fa acril, ka jeeso, canhum ayaga xaggooda ka jeeso, xumaanta ay kugu samaynayaan iyo hadallada aan kuu qalmin. Hadallada xun waxaa ka mid a mataa haadalfatxu yaa ka mid a hadallada xunxunka ay ka mid tahay. Hadalladaas waxba hasii qaadqaadin baa layidhi, adugu isaga tag. Wantadir, koro, innahum ayaguna muntadiruuna, waa waxbay koranayaan. Adigu waxaa korataa uun adaga cadaabkoodii. Fadxina waa korahee, nasrina waa korahee, wanaagna waa korahee. Iyaguna waxay ku koranayaan, waxay isleeyihiin asigaa la halaagi doonaa, Maxamedaa dhima doona, waxaan uu akhrihaya maray iska baabi'i doonaan, waxaasay sugayaan. Marka iyaguna waxbay sugayaane, adiguna iska sug, waxba sugaa la yidhi. Adigu nasriyaa sugay, ayaguna walaxay sugayaan oo adigay halaag kula rabaanaale. Fa acril, ka jeeso, canhum ayaga xaggooda ka jeeso, wantadir, koro oo adigu waxaa korataa ayagaas dhibaatada ku dhici doontana waa korahe, nasriga kuu imaan doonana waa korahe. Innahum ayaguna gaaladii muntadiruuna kuwa wax koranaya waay. Ayaguna waxbay koranayaan, waxay isleeyihiin asigaa dhima doona amba waxaan uu wadaa baabi'i doonay leeyihiin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.